كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. كنت ميتا في بحور.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida walaalkeen uu ina ogeysiiyey, muxaadaradan aan idinla wadaagayo maanta waxay ka hadlaysaa sabirka ayay ka hadlaysaa. Sabirkuna waa arrin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weyn. In laga hadlo oo la falanqeeyo muxaadaro lagu soo koobi kari maayo, laakiin waxaan jecelay intuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga fududeeyo inaan idinla wadaago arrimo la xidhiidha sabirka. Awalan, sabirku, ayuha alikhwa walakhawaat, sida ay culammadu yidhaahdeen, waa min ajali maqaamaat iddiin. Diinta maqaamaadkeega kuwa ugu waaweyn ayuu sabirku ku jiraa. Bal waxaa jirta in salafka kuwo ka mida laga soo wariyey oo yidhaahdeen diintu waxay u qaybsantahay sabir iyo shukri. In Ilaahay in sabir lala yimaado, sida sabirka loola imanayna waynu tilmaami doonnaa, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala loo shukri noqo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay in aan qofna la siin, maa uctiya axadu caطaa'an khayra wa awsac min asabri. Nebigu sala allahu alay slam xadiiskaa waxa uu ku leeyahay qofna lama siin, axadna lama siin caطaa'an khayran wa awsac, siismo iyo caطaah ka khayr badan kana waasicsan sabirka. Taasi waxay noo tilmaamaysaa in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala sabir ku arsaaqay, in Alle jala wacalaa uu ku galladaystay qofkaasi sabir ee uu ku galladaystay khayr badan iyo maalinkaa maanta ah in siismo, yacni in khayr leh oo waasica. Alimaamu Axmed raximah allahu tacaala, imaamu ahli sunna waljamaaca, ayaa waxa uu yidhi raximah allahu tacaala: dakara allahu subxaanahu alsabra fi lqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sabirka uu ku xusay oo uu ku sheegay kitaabkiisa qur'aanka ah ilaa iyo 90 jeer, 90 mawdican. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur'aanka uu ku sheegay sabirka ilaa 90 jeer. Imaam Axmed raximah allahu tacaala ayaa saasi leh. Sabirku, ayuha alikhwa walakhawaat, dhinaca luqada af carabiga waxa weeyaan waa alxabsu, waa in wax la xabiso. Dhinaca istilaaxa, sabirku waxa weeyaan waa in nafta Laga xabiso oo nafta laga joojiyo can iljazac, argagaxa laga joojiyo, carabka laga joojiyo ashtakada, jawaarixdana laga joojiyo inay ku kacaan waxaan waafaqsanayn sabirka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka muuminiinta uu ku waajibiyey. Nusuusta sariixa ah ee kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa ku sugan in Ilaahay jala wacalaa uuna amray sabirka, laynagu booriyey fadligiisa iyo mansiladiisa iyo dadka sabra fadligooga iyo mansiladoodana kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa lagu sheegay. Iyo weliba wuxuu Ilaahay dadka saabiriinta u diyaariyey fi dunya waalaakhira. Ayuha alikhwa walakhawaat, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku waajibiyey inay sabraan buu ku waajibiyey. Alle wuxuu yidhi isagoo nebigiisa la hadlaaya sala allahu alay wasalam: wasbir wamaa sabruka ila biاllah, wasbir wamaa sabruka ila biاllah. Sabir, sabirkaaguna waxa uu yahay Ilaahay dartii oo keliya. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Taasina waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomihiisa muuminiinta amraayo inay samraan. Waxaa kaloo Alla jala wacala uu kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi: wastaciinuu biاlsabri waالsalaaة wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Wastaciinuu, kaalmaysta, biاlsabri waالsalaa. Taasina waa amr Ilaahay subxana wa tacala. Waxaa kaloo uu yidhi: wasbir lixukmi rabbik. Marka aayadahaasi Qur-aankii waxay inoo tilmaamayaan, ayuha alikhwa alakhawaat, oynu ka fahanay in Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa muuminiinta uu ku waajibiyey inay sabraan oo ay dul qaataan. Sabirka wuxuu leeyahay, ayuha alikhwa alakhawaat, anwaac kala duwan oo ay culimmadu inoo sheegeen buu ayuu sabirku leeyahay. Anwaacdaa sabirka ayaynu wax ka tilmaami doonaa iyo sida ay culimmadu ay u kala qaybiyeen. Waxay culimmadu leeyihin, ayuha alikhwa alakhawaat, sabirku wuxuu u kala qaybsamaa saddex qaybood oo looga baahan yahin qof waloo mu'miniba uu ku dhaqmo oo uu ku camal falo. Nooca ugu horeeya waxay culimmadu yidhahdaan alsabru cala alma'muur, oo culimada kale waxay yidhahdaan waa alsabru cala altaaca, in lagu samro daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof waloo mu'mina waxaa ku waajiba inuu daacada Ilaahay uu ku sabro, waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, daacadu waxay u baahan tahay sabir, in Ilaahay la ateeco, in Ilaahay jala wacala awaamirtiisa la fuliyo, in wixii ma'muurah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray lagu dhaqmo oo la fuliyaa sabir buu u baahan yahi, sida salaada, sida zakada, sida soonka, sida xajka iyo cibaadooyinka faraha badan iyo awaamirta kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waajibiyey. Sidoo kale nooca labaad ee sabirku waxa weeyaan waa alsabru can almacsiya aw asabru can almaxduur. Haddii nooca hore ahaa in daacada Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay lagu sabro, nooca labaad ee sabirku waa in laga sabro ood nafta ka sabirsiiso ood nafta ka xakamayso macsida Ilaahay iyo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan waa in laga tago oo looga fogaado kullu maa naha Allahu canhu, wax walba oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa nahiyey, uu ku nahiyey Qur'aankiisa ama sunnaha nebigiisa sala allahu calayh wasalam oo macaasida ah, ka shirki billaah. In Ilaahay loo sharki yeelaa waa macsi, waa inaad ka sabirtood ka fogaato. Inaad ribada cunto waa macsi weeyaan, in khamriga la cabo, in waalidka caaq lagu noqdo iyo waxyaabaha faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta uu ka nahiyey, iyana in laga fogaadaa sabir bay u baahantay. Yacni inaad salaada tukato, inaad soonto, inaad xajido waa awaamir weeyaan. Haddaanad sabr la iman, cibaadadii way kugu adkaanaysaa. Soonkii haddaanad yani aanad sabrin oonad u dul qaadan, Inaad amarkaa Ilaahay fuliso, waxa weeyaan cibaadadii way kugu adkaanaysaa, salaadii oo kale. Isla markaasi, ayuha ikhwa akhawaat, yacni in Ilaahay macsidiisa laga fogaado, in laga dheeraado wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay, iyana waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Labada arrimood u fiirso haddaad doonaysid inaad liibaanto. Jannadana waxaa lagu galaa oo falaaxa abadiga ah ee jannada in lagu waaro waxaa lagu helaa in awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhaqmo, wixii maxduura iyo wixii macsiya iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nahiyey iyadana laga fogaado. Labaduna sabir bay u baahan yihiin. Ayib, nooca saddexaad ee sabirka, waxaynu nidhi sabirka waa saddex nooc. Waxa weeyaan waa asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, aqdaarta Ilaahay uu dadka u qadaro ee xanuunka ku keenta, sida cudurka, sida faqriga, sida qofaad jecleed ood weyday oo dhintay iyo wixii intaa lamidi, iyaguna waxay u baahan yihiin, ayuha alikhwa alakhawaat, sabir ayay u baahan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Qur'aanka in wax walba Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuray, uu qadar ku abuuray. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar buu Ilahay subxana wa tacala u yidhi. Inaa, Ilaahay subxana wa tacala isagaa iska hadlaaya. Ilahay wuxuu yidhi wax walba waxaanu ku abuurnay biqadar. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Marka adduunyadan, ayuha alikhwa alakhawaat, wax ka dhici karaa ma jiro iyadoo aanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu ogolaan. Wax walba, ama faqri ama xanuun ama dil ama dhibaato ama mashaakil ama murug, wax waloo adduunyada ka dhaca waxay ku dhacayaan qadar Ilaahay bay subxaana wa tacaala ay ku dhacayaan. Sida aawadeed qofka sabra, ayuha alikhwa alakhawaat, ee maalinkaa maanta u dulqaata dhibaatooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku keenay, qofkaasi wuxuu leeyahay ajar weyn ayuu subxaana wa tacaala agtiisa Ilaahay uu ku leeyahay. Dadka bini aadmigana, ayuha alikhwa alakhawaat, sideedaba marka ay masaa'ibtu ku dhacdo, cinda xuluuli lmasaa'ib, dadku waxay u qaybsamaan afar nooc bay u qaybsamaan. Markay dhibaatadu timaaddo, dhibaatadaasi ha noqoto marad, xanuun ku dhacay qofkii, ama yacni faqri ku dhacay, ama dhibaato kaloo ku timide, dadka bini aadmigu sidaan yidhi cinda xuluuli lmasaa'ib, markay dhibaatadu ku timaaddo, afar nooc bay u kala baxaan oo u kala qaybsamaan. Qaybta hore waxa weeyaan, qolada koowaad waa qolo ku dhacday atasakhud, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cadhoodaan. Ayib, oo ay qadarkii Ilaahay subxana wa tacaala ay ka cadhoodaan. Tasakhudkaasi laga cadhoonayo qadarka Ilaahay, isaga laftiisu, ayuha ikhwa alkhawaat, wuxuu sii kala baxaa, siday culimmadu sheegeen, saddex nooc buu kusii kala baxaa. Waa cadho oo qofku qalbiga ka cadhoodo, oo muxuu qofkii la imanayaa? Qalbiga ayuu ka karaahiyeysanayaa wixii Ilaahay jalla wacalaa uu qadaray. Dhibaatadii ku dhacday ee Ilaahay uu qadaray ayaa qalbiga ayuu ka karaahiyeysanaya, isagoon afka ka odhanayn, adinkana aan waxba ka samaynayn, ayaa haddana wuxuu qalbiga ka karaahiyeysanaya qadarkii Ilaahay. Oo lisaanu xaalihi, qalbigiisa muxuu ka leeyahay qofkaasi? Wuxuu leeyahy: Ilaahay waad i dulmiday, Ilaahow imaad cadli sameen, oo maxaad aniga faqriga aad igu riday, maxaad xanuunka igu keentay, maxaad ilmahaygii aad u dishay? Qalbiga ayuu ka karaahiyeysanayaa qadarkii Ilaahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tuhmayaa cadaaladdiisa ayuu tuhmayaa, oo Ilaahay buu ku tuhmayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala dulmi uu kula dhaqmay. Marka kaasi tasakhudka noocaasi waa ka qalbiga. Nooca labaad ee qofku uu ka cadhoonayo qadarkii Ilaahay waxa weeyaan waa bilisaan, oo waa maxay? Waa inuu qofkii uu carabka uu yidhaha: Ilaahay iimu cadli falin, Ilaahay muxuu dhibaatadan igu keenay, hoogayga, ba'ayga. Kelmadaha noocaas oo kale ah ayuu ku hadlayaa, oo Ilaahay buu dadka uga ashtakoonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu dadka uga ashtakoonayaa. Arrinkaasina waa arrin xun. Cadhada qadarka Ilaahay laga cadhoodo nooceyga saddexaad ama muuqaalkeega saddexaad waa maxay, ayuha alikhwa alakhawaat? Waa inuu qofku uu gacmaha iyo adinka uu ka sameeyo, sida dadka markay masaa'ibtu ku dhacdo maxay yeelaan? Waxa weeyaan, yacni gacmaha labada sacab ayay wejiga la dhacaan, dharkooga ayay googooyaan, dhulka ayay isla dhacaan. Waxaasoo dhan maxay ula jeedaan? Waxay muujinayaan in ay ka cadhaysan yihiin wixii Ilaahay subxana wa tacaala u qadaray. Marka nooca ugu dadka qaybta ugu horraysa Cinda xuluuli lmasaa'ib, masaa'ibta saasay ula dhaqmaan. Qolada labaad waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, waa qolada sabirka la timid, bimacnaa iyadoo dhibaatadan ku timid ay ku adag tahay, yani musiibada ku dhacday way ku adagtay, laakiin ma karahaysanayaan, Ilaahay uma cadhaysnaa, Ilaahay subxana wa tacaala cadligiisa ma tuhmiyaan, ma odhanayaan Ilaahu waadi dulmiday. Dhibaatadii way ku adagtay, laakiin waxa weyan dulqaad iyo adkaysi iyo sabr ayay maalinkaa maanta ay la imanayaan. Qaybta saddexaad waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, waa qolada raalli ku noqota iyagu, yacni kii sabray masiibada u sabray iyo kani masiibada raalli ku noqday maxay ku kala duwan yihiin? Culimmadu markay masaladaasi waa masale daqiiqa, markay sharxayaan waxay idhaahdaan ka isagu sabree aan raalliga ku noqoni wuxuu jeclaan lahaa in Ilaahay aanu dhibaatadan aanu ku ridin ayuu jeclaan lahaa, laakiin kan qadarka Ilaahay mu'limka ee xanuujiyey raalliga ku noqday waxa weeyaan wuu aqbalay oo wuu oggolaaday. Ayib, qoladaas afraad iyagu waa qolada Ilaahay subxaana wa tacaala raalli unku maaha, may sabrin oo keliya, shakwadii oo inay ka tegeen oo keliya ma aha, raalli bay ku noqdeen oo way sabreen oo shakwadii iska daayeen, waxay gaadheen mansilo mansiladaa ka sarraysa oo waa maxay? Mansilat ashukr. Mansilat ashukr, Ilaahay bay ugu mahadnaqayaan dhibaatadii ku timid. Ilaahay subxana wa tacaala ayay ugu mahadnaqayaan dhibaatadii ku timid. Waxaa la yidhi haweeney caabidada ayaa far baa waxbaa kaga dhacay, soo garan maysid. Markaasaa waxay tihi alxamdu lilah bay tihi, alxamdu lilah, Ilaahay bay ugu mahadnaqday. Saa lagu yidhi waaba dhibaataa ku gaadhee, seed Ilaahay aad ugu mahadnaqaysaa? Waxay tidhi xalaawat alajr, xalaawat alajr ayaa waxay ilowsiisay, ayuha alikhwa alakhawaat, bay tidhi, yacni maraarada qaraarka ama xanuunka ayay ilowsiisay. Xanuunkan igu dhacay qaraarkiisii maxaa ilowsiiyey ayay tidhi? Xalaawat alajr, inuu Ilahay subxana wa tacala ajar uu siinaayo, saasaan ugu mahadnaqay Ilahay subxana wa tacaala. Maanta waxaad aragtaan, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni dad markay dhibaatadu ku dhacdo markiiba way cadhoonayaan. Muxuu Ilaahay aniga arrinkan iigu riday? Maxay dhibaatadan igu dhacday? Arrinka Ilaahay baa le, inna kula shay khalaqnaahu biqadar. Qadarka Ilaahayna waxa weeyaan qof walba, ayuha alikhwa alakhawaat, wuu ku soconayaa. Sabrikana, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa looga baahan yahay dadka oo dhan baa looga baahan yahay. Xataa, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni xitaa ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay ayaa u baahnaa sabr, inay sabraan oo inay dul qaataan. Ayib, masalada haddaan ka imaado, waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo fawaa'idda uu sabirku leeyahay fi dunya waalaakhira. Wax walow Ilaahay, ayuha alikhwa alakhawaat, inoo jideeyey, fawaa'id dunyawiya iyo fawaa'id ukhrawiya labadaba way leeyihiin. Marka sabrkiina fawaa'id adduunyada lagu helaayo iyo fawaa'id aakhiro lagu helaayo labadaba waa leeyahay. Bal aynu dul marno. Awalan, fawaa'idda sabrka waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dadka sabro uu siiyo alimaama fi ddiin. Dadka sabra ee Ilaahay subxana wa tacaala sabrka ku caabudaa. Sabirkana waa inagii soo sheegnay, saddex nooc buu leeyahy: in taacada lagu sabro, in macsida laga sabro, in maalinkaa maanta aqdaarta Ilaahay mu'limkee in qofka ku dhacee masaa'ibta in loo dulqaato lagu sabro. Ahli sabr wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku arsaaqaa maalinkaa maanta ah in ay iyagu hogaamiyaal iyo imaamiye ay ka noqdaan diintiisa. Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala iyo ardaygiisa Ibn Alqayim labadaba waxay yidhaahdeen biالsabri walyaqiin tunaal imaamat addiin, imaamat addiin biالsabri walyaqiin. Sabrika, sabarka iyo yaqiinta, in Ilaahay la yaqiinsado, in wacdigiisa la yaqiinsado, in wuxuu ku ballan qaaday la yaqiinsado, bisabri walyaqiin tunaalu, waxaa lagu gaadhaa alimaama fi ddiin, diinta imaamka laga noqonaayo iyo hoggaanka mu'miniinta loo noqonayo hoggaanka ayaa lagu gaadhaa. Waxay deliishadeen qowlka Ilaahay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayaddaasay deliishadeen oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina, waxaanu ka yeelay A'immo iyo imaamiyo ku hanuuninaya arrinkayaga lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu ay ahaayeenna biaayaatina yuuqinuun, aayadahayaga kuwa yaqiinsan. Walidalika ayuha akhawaat, saan soo sheegay ay leeyihiin labada imaam, Sheekh alislaam iyo ardaygiisa Ibnulqayim, bisabri walyaqiin, sabrka iyo yaqiinta ayaa tunaalu waxaa lagu gaadhaa alimaama, imaamnimada fi diini, diinta lagu gaadhaa. Fawaa'idda dunyawigaee sabarka laga helo waxaa ka mid ah dadka saabiriintii waxay mutaysteen maciyada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Aayadda kale: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالsabri waالsalaati ina Allaha maca asaabiriin. Waa kaasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, maxaa la yidhi? Kaalmaysta bisabri, sabrka kaalmaysta, iyo wasalaati, iyo salaada kaalmaysta. Leesh? Ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay subxana wa tacaala saabiriinta ayuu la jiraa oo macooga uu yahay. Maciyadaasina siday culimmadu tilmaameen waa maciyo khaasa, ayuha alikhwa alakhawaat, maciyo khaasa weeyaan. Waayo waxaa jirta maciyo caama ayaa jirta, oo siduu Ilaahay subxana wa tacala fi suurati Alxadiid uu ku yidhi: wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay khalqigiisa oo dhan waa ka warhayaa, cilmigiisuu kaga warhayaa, laakiin dadka awliyadiisa ah ee saabiriintu ay ka mid yihiin, muxsiniintu ay ka mid yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey maciyo gaar ah. Oo waa maxay? Waa inuu ilaalinayo, waa inuu ta'yiid u siinaayo, waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala u nusraynayo, waa inuu Ilaahay jala wacalaa ugu kaalmaynayo addoomihiisaasi maalinkaa maanta ah, yacni mu'miniinta. Marka saabiriintii, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay mutaysteen maciyada khaaska ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Alle ku gaar yeelay addoomihiisa mu'miniinta. Ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay subxana wa tacaala saabiriinta macooga ayuu yahay, oo Alle subxana wa tacaala saabiriinta ayuu la jiraa. Fawaa'idda laga helaayo sabirka adduunyada waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala kuwa saabiriinta ah Alle ku salliyaayo, Alle u naxariisanaayo, Alle subxaana wa tacaala uu hanuuninaayo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi markuu u bushaareeyey saabiriinta, in Alle u bushaareeyey saabiriintuna waxa weeyaan waa arrin ay mutaysteen kuwa sabray oo Ilaahay baa ku manaystay. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin, kuwa saabiriinta u bushaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wabashir asaabiriin, saabiriinta u bushaari, aladiina kuwa idaa asaabathum, hadday asiibto ay ku dhacdo, musiibatun, masiiba hadday ku dhacdo, noocay doonto ha ahaato, waa maxay radi ficligoogu? Ma inay cadhoobaan ba? Ma inay gacmaha wejiga la dhacaan ba? Ma inay Ilaahay ka ashtakoodaanba? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa lilaahi, Ilaahay baa na leh, wa innaa ilayhi raajicuun, isagana waanu noqonaynaa. Oo maxay aamineen? In kownkan Ilaahay baa iska leh, makhluuqa iyo khalqiga Ilaahay baa abuurto, isagaa leh. Waa macnaha rububiyada weeyaan, inuu isagu maalik yahay subxaanahu wa tacaala. Iyaguna waxay aamineen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo Ilaahay rabbigooguu yahay, sayidkoogii uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, iyaguna ay addoomihii Ilaahay yihiin. Hadday Alla jala wacalaa rububiyada ay u qireen, min muqtadayaat arububiya waxaa ka mid ah inay aamineen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yafcalu fii khalqihi maa yashaa, inuu Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa maxay uu ku samaynaayo wuxuu doono. Kan faqiir buu ka dhigaa, kan hani buu ka dhigaa, kan xanuun biyo jiruu ku keenaa, kanna caafimaad buu siiyaa, kan cimri gaaban buu siiyaa, kanna cimrigu u dheereeyaa, kan wuu cizeeyaa, kanna wuu duleeyaa. Amarku Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayuu ku jiraa. Inna lilaahi, taasaa weeyaan macnaheedu. U fiirso ayuha alakh wa ayatuha alukht. Dabeetana wa innaa ilayhi raajicuun bay idhaahdeen. Ilaahina abuurtay ee rabbigayga ayaanu u noqonaynaa, saasay yidhaahdeen. Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaanu u noqonaynaa, oo abaalka iyo ajarkana isagaanu ka sugaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooga waxa ah salawaatun, salawaat baa ah, min rabbihim, xagga Rabbigood ka sugnaatay, waraxmatun, iyo naxariis, wa ulaa'ika kuwaasina hum lmuhtaduun, Waa kuwa hanuunsan weeyaan ee Ilaahay hanuuniyey. Ilahay wuxuu sheegay saddex arrimood bay leeyihin buu yidhi: salawaatun iyo waraxma iyo hidaayad. Sida saxa alraajix min aqwaali ahli alcilmi, salaadan Ilaahay uu ku salliyaayo dadkan saabiriinta ah macnaheedu raxmad maaha, macnaheedu raxmad maaha. Waayo culimada qaar baa ku fasiro oo yidhaahdaa salawaatun min rabbihim waraxma, waa raxmad iyo raxmad ma aha. Waayo waxa weeyaan sida lagu yaqaano yani waa cadfi weeyaan, oo salawaadkii waxaa lagu cadfiyey raxmad baa lagu cadfiyey, walcadfu yaqtadii almugaayara. Sidaa aawadeed salawaadku waa inay ka duwanaadaan raxmadda, waa inay ka duwanaadaan. Wa hada huwa araajix min aqwaali ahli alcilm. Markaa salawaadkii waa maxay? Ila Ilaahay wuxuu yidhi salawaatu min rabbihim waraxma, salawaad baa dushooda ah xagga Rabbi ka sugnaatay iyo raxmad xagga Rabbi baa ka sugnaatay baa dushooga ah. Raxmadday garanay. Salawaadku waxa weeyaan waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yuthnii calayhim cinda almala'i laclaa, ay cinda almalaa'ika. Ilaahay baa ku ammaanaya cinda almala'i laclaa, cinda almalaa'ika. Marka Ilaahay saabiriinta malaa'igta mana ooga ayuu ku ammaanaya. Subxaana Allah, waa hanaa min Allahi caza wajal, wuuna u naxariisanaya. Ilaahay dadka saabiriinta ayo hanuuna Ilaahay wuu siiyey, oo markaad sabirto Ilaahay baa ku ammaanaya, Ilaahay baa ku naxariisanaya, Ilaahay baa ku hanuuninaya. Ilaahay subxana wa tacaala dadka saabiriinta ah wuxuu uga guuleeyaa cadowgooga. Ilahay wuxuu yidhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Waa kaa weeyaan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, oo Ilaahay subxana wa tacala aad ka cabsataan, ka dhowrsataan, oo taqwadaad aad xaqiijisaan, laa yadurukum kayduhum shay'a, kaydkoogu cadowgiinna iyo gaaladu waxba ma garanaysaa idinka dhibi maayo. In masaa'ibta lagu sabraa waa min casmi alumuur. Luqmaan baa inankiisii isagoo dardaaraya ayaa waxa uu ku yidhi: wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Waay saabiriinta Ilaahay baa jecel subxaana wa tacaala, saabiriinta Ilahay baa jecel. Sida caqiidada salafka, caqiida ahli sunna waljamaca, waxa weeyaan maxabadu waa sifa min sifaat illahi jala wacala. Ilaahay waxa weeyaan saabiriinta ayuu jecel yahay, muxsiniinta ayuu jecel yahay, ahluliimaanka ayuu Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: wallahu yuxibu asaabiriin. Wallahu alle subxaana wa tacaala yuxibu, wuu jecel yahay, alsaabiriina, kuwa sabra Ilaahay waa jecel yahay. Ayuha ikhwa akhawaat, haddii aad hesho jacaylka Ilaahay, yani salafkii waxay yidhaahdeen raximahum allahu tacaala, arrinku ma aha inaad tiraa Ilaahay baan jecelay, ee arrinku waa inuu Ilaahay ku jecel yahay. Waayo haddaad tiraa Ilaahay baan jecelay, dee ma ogid inuu Ilaahay ku jecel yahay in kale. Laakiin markuu Ilaahay ku jeclaado, waxa weeyaan wax walba waad heshay, liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro waad heshay, falaax adduunyo iyo falaax aakhiro labada waad heshay. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, ayuha alakh wa ayatuha alukht, innagana dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacaala haynaga dhigo awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta iyo dadka saalixiinta, muxsiniinta, saabiriinta uu Ilaahay uu jecel yahay. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, ayuha alakh wa ayatuha alukht, waxa weeyaan falaax adduunyo iyo falaax aakhiro waad heshay. Waanan hubaa in mid walba oo idinka idinka midi, rag iyo dumarba, inaad dhammaantiin aad u dadaalaysaan ood ku daalaysaan ood u cibaadaysanaysaan inaad jacaylka Ilaahay aad heshaan. Ilaahay subxana wa tacaala hayna jeclaada dhammaanteen. Qofku Ilaahay jeclaadana waxa weeyaan Ilaahay jannu ku abaalmarinaya. Qofku Ilaahay jeclaado liibaan aakhira ayuu siinayaa. Qofku Ilaahay jeclaado naarta iyo cadaabka ayuu Ilahay subxana wa tacala ka nabadgelinaya. Marka dadka saabiriinta ah, ayuha alikhwa alkhawaat, waxa Ilaahay baa jeclaanaya, siduu Ilaahay yidhi yani aayaddaasi: wallahu yuxibu asaabiriin. Dadka saabiriintii sidoo kale waa kuwa ku manaafacaadsadaa aayaadka Ilaahay. Lan ayuha alikhwa alakhawaat, yani aayaadka Ilaahay ama aayaadka maqru'a aynu kitaabka ka akrinayno ama aayaadka kownigaynu aragno, waxa weyan ayuha alikhwa alakhawaat, yani waxaa loo baahan yahay in laga manaaficaadsado oo laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Marka aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala waxaa ku manaaficaadsada dadka saabiriinta ayaa ku manaaficaadsada. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: Ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. In aayadaha Ilaahay ay dadka yacni sabrika badan iyo dadka shukriga badani ay ku manaafacaadsadaan, waxa weeyaan Qur-aanka afar meelood baa lagu sheegay: fii suurati Ibraahim, suuratu Luqmaan, suuratu Saba iyo suuratu Shura. Afartaa mowdic ee Qur-aanka ka mida ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay in dadka sabirka badan, dadka Ilaahay subxana wa tacaala u mahadnaqaa, inay ku manaafacaadsadaan oy ka faa'iidaystaan in aayadaha Ilaahay. Ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Waay, sabirku, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeyaan waa min asbaabi alfalaaxi walfawz, min asbaabi alfalaaxi walfawz. Sabirku wuxuu sabab u yahay yacni in la liibaano oo falaax iyo faws la helo. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha. Bacdeen Ilahay subxana wa tacala lacalakum tuflixuun. Markaa sabirkii maxaa lagu helayaa? Haddaad sabirto liibaan ayaad helaysaa. Dadka saabiriinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigooga wuu u labalaabaa oo si xisa waxaan ujeedaa yani si xisaab la'aana ayaa ajarkooga loogu oofiyaa. Ilahay subxana wa tacaala min 10 laab ilaa 700 ayuu dadka acmaashooda u laalaabaa oo u ziyaadiyaa. Laakiin dadka saabiriinta Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ajarkooga waxaa loogu oofinayaa bigayri xisaab, si xisaab la'aana. Waay, dadka saabiriinta ayo ikhwa akhawaat, markay taasi waa allahuma sal Maxamed, haddaan wax ka idhaahdo, dabcan aan dib ugu yar noqdee falaaxaasi, dabcan waa falaax addunya aakhiro, laakiin inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, taasi waxay tilmaamaysaa faa'iidooyinka ay dadka saabiriintii ay aakhiro ka helayaan sabirkoogii. Marka ajarkoogii si bilaa xisaaba ayaa loogu oofinayaa dadkii saabiriinta ahaa. Waay, isla markaasi dadka saabiriintii marka ay jannada galaan, mu'miniintu markay jannada galaan, malaa'igta ayaa albaab walba uga soo gelaysaa oo waxay ku leeyihiin: salaamun calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, bimaa sabartum, sabirkii aad sabirteen aawadeed nabadgelyo dushiinna ha ahaato. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Malaa'igtu waxay uga soo gelaysaa albaab walba, way uga soo gelaysaa iyagoo jannadii ku jira. Allahu akbar! Mu'miniintii iyo saabiriintii oo jannada ku jira ayaa malaa'igtiiba albaab walba way uga soo gelaysaa. Waxay ugu tahniyadeynayaan oo ay ku leeyihiin: salaamun calaykum bima sabartum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato sabirkii aad sabirteen aawadeed. Fa nicma cuqba daar, waxaana wanaag badan cidhibta daarta, yacni jannada ayaa nicmo badan oo wanaag badan. Dadka saabiriinta ayo alikhwa walakhawaat, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday makfiro, dembi dhaaf iyo ajir weyn buu Ilahay ugu ballan qaaday. Ila aladiina sabaruu wacamiluu الصaalixaat ulaa'ika lahum makfiratu waajrun kabiir buu Ilahay yidhi. Kuwaa sabray ee camalka saalixaa sameeyey, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi, yani kuwaa la soo sheegay, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun kabiir, iyo ajri weyn. Waxaan u baahanaya, ayuha alikhwa alakhawaat, inaad dhammaantiin aad u fiirsataan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi makfiray leeyihiin, dembi dhaaf. Makfiraduna waa inuu Ilaahay dembigaagii dhaafo kuna asturo oonu ku farxadeen. Dembigaagiina wuu dhaafay oo uu kaa saamaxay, wuuna ku asturay. Waay, wa ajrun kabiir, iyo abaalgud weyn. Allahu subxaana wa tacaala, Allahu jala jalaaluh ayaa ajarka saabiriinta loogu talagalay, dadka saabiriinta ah ee camalka saalixaa sameeyey, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay kabiir, ajar weyn inuu yahay. Ajarka Ilaahay uu ku sifeeyey inuu yahay ajar weyn, abaalgud ka weyn miyaa la heli karaa? Lama heli karaa, ayuha alikhwa alakhawaat, abadan. Dadka saabiriintii iyagaa macaashay, waa kuwa macaashay weeyaan, waa kuwa ribxiga helay. Suuraddaynu wada naqaano ee suurat Alcasr, Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yidhi?
Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw biالsabr. Ilahay subxana wa tacala waxa uu yidhi, yani in kuwaasi, yani dad oo dhami markuu Ilaahay casriga ku dhaartay, Ilahay jala wacala waxa uu yidhi, waxaa laga soo ray jins alinsaan baa loo jeedaa, khasaaray ku wada sugan yihiin, ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, kuwa iimaanka laga helay ee camalka saalixa sameeyey, watawaasaw bilxaqi, xaqa isku dardaaray, watawaasaw bisabri, sabrikana isku dardaaray. Bimacnaa kuwa sifooyinkaasi afartaa ee Ilaahay subxana wa tacaala uu soo sheegay, iimaan, camal saalixa, in xaqa laysku dardaaro, in sabirka laysku dardaaro, kuwaasi wixii aan ahayni Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yidhi lafii khusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaddaasi Qur-aanka inoogu sheegay. Waay, markaasi dadka saabiriintii way liibaaneen, rabxi iyo macaash ayay heleen. Akhi Maxamed miyuu ayib. Marka kuwaasina waxay ka mid yihiin arrimahaasi fawaa'idda laga helaayo sabirka. Marka waxaynu waxaa jira fawaa'id dunyawiya iyo fawaa'id ukhrawiya ayaa jira baynu yidhi oo laga helay. Axaadiista Nebiga, ayuha alikhwa alakhawaat, yani waxaa lagu sheegay iyadana in sabirka waa lagaga hadlay. Dabcan waxaan idinku dardaarayaa inaad raajacdaan oo dib ugu noqotaan baabka baabu sabr fi kitaab Riyaad Saalixiin. Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala baabkaasi waxa uu ku dawinay oo uu ku qoray axaadiis fara badan oo kaa dharginaysa fadliga uu sabrku leeyahay. Waa baabu sabr kitaabka Riyaad Saalixiinka. Laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yani xadiis ayaan ka soo qaadan doonaa. Xadiiskaasi Anas bin Malik radi allahu tacaala canhu ayaa soo warinaya. Wuxuu Anas yidhi mara nebiga ana rasuula allahi sala allah alay slam mara calaa imra'atin tabkii calaa qabrin. Nebigu wuxuu soo ag maray maalin maalmaha ka mid ah qof dumara oo xabaal ka ag ooyeysa. Riwaayad kale waxay leedahay tabkii calaa sabiyin laha, sabi ay dhashay ayay ka ag ooyeysay. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu haweenaydii ku yidhi: ittaqi illaah wasbirii, oohinta iyo baroorta iska daayo, Ilaahay ka cabso oo sabir. Gabadhii waxay ku tidhi: ilayka cannii, dhinaca iga fogo bay ku tidhi, fa innaka lam tusab bimusiibatii, masiibada igu dhacday adiga kugumay dhicine, iga fogow. Walam tacrifhu, markay nebiga saa ku lahayd may garanayn in ninkan la hadlayaa uu nebigii sala allahu calayhi wasalam uu yahay. Faqiila laha inahu nabiy sala allahu alay slam. Waxaa loo sheegay oo lagu yidhi waa nebigii Alle ninkan kula hadlaayey ee ku lahaa Ilaahay ka cabso, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, wasbirii, sabirna, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, wasbirii, sabirna. Markiibay nebigii bay ka daba tagtay, albaabkiisii bay ayay tagtay, gurigiisii kamay helin bawaabiin cid ilaalinaysa albaabka nebiga sala allahu alay wasalam. Saasay ku tiri, waxay ku tidhi: lam acrifk, rasuulkii Allahu, kumaan garanayn inaad rasuulkii Alla ahayd. Nebigay raali gelinaysaa. Markaa nebigii sala allahu alay slam wuxuu ku yidhi: inama asabru cinda sadmati aluulaa, cinda sadmati aluulaa. Sabirka dadka lagaga abaal marinaayo ay abaalka badan iyo ajarka badan ay ka helayaan waa ka ay dadku sabraan marka ugu horraysa ee dhibaatada kugu dhacdo. Haddii dhibaato laguu sheego, xanuun laguu sheego, qof ahaloo dhintay laguu sheego, masiibo kaloo adduunyo ay kugu dhacdo, marka ugu horraysa cinda sadmati aluulaa waa inaad tidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ood qadarka Ilaahay aad ku raali noqoto. Waayo waxaa loo baahan yahay, ikhwa akhawaat, yacni musiibadii markay dhacdo, dee masiibada Ilaah unbaa kaa ayuunbaa kaa dulqaadi karaa. Haddii musiibadii ay kugu dhacday, ajarka hawaayi ee ku sabir. Sabirkana waxaa ka sarraysa martabadaynu yidhi waa martabad alridaa, inaad raalli ku noqoto. Taana waxaa ka sii kaamilsan oo ka sii sarraysa martabada ah in Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahadnaqo. Waanaad ogtiinoo yani gabadhani nebiga siday ula hadashay waad aragtaan. Ilayka canii bay ku tiri, dhinacaa iga baydh, may garanayn. Walidaalika ayay culimmadu yidhaahdeen waxaa halkaa daliilka ah in qofka bini aadmiga jahliga loogu cudur daari karo.
Jahligaasi ha noqdo aljahlu bilxaal ama aljahlu bilxukmi sharci. Qofkii xukm sharciga ka jaahila waa loogu cudurdaarayaa, qofkii xaalad ka jaahilana waa loogu cudurdaarayaayo. Dee gabadhani nebiga may garaneen, haddii ay garanayso saasi nebiga ulamay hadasheen. Waxaa ka mida xadiiska Imaam Bukhaari soo wariyey min xadiis Anas radi allahu canhu inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi, Anas baa le, waxaan maqlay rasuulka Alle oo leh: in Allaha qaal, Ilaahay wuxuu yidhi, haddii aan addoonkayga cabdigayga aan ku imtixaamo labadiisa indhood uu sabro, waxaan ku abaalmariyaa jannada ayaan ku abaalmariyaa. Alikhwa alakhawaat, yani nusuus badan oo nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan oo sheegaysa fadliga sabirka ayaa jira, laakiin wakhtigan gaaban inoo saamaxayo. Ee sidaan idinku idhi, kitaabka Riyaad Saalixiinka akhrista, baabu sabr, Imaam Nawawi axaadiis badan buu ku sheegay. Waxaan Ilahay subxana wa tacaala aanu ka baryaynaa in Ilaahay marka hore horta Ilaahay ina caafiyo oonu dhibaatooyin inagu keenin, laakiin haddii ay dhibaata timaado waa in lagu sabro, ayuha alikhwa alakhawaat, oo Ilaahay ma garanaysaa loogu xamdi noqo oo Ilaahay subxana wa tacaala raalli lagaga noqdo. Ogaadana, ayuha alikhwa alakhawaat, yani hadihi daar waa daar ibtilaa weeyaan, waa daar imtixaan. Adduunyadani ma dhammaystirmayso, ayuha alikhwa alakhawaat, cuyuubteeday leedahay, naqsigeygay leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala saasuu u qadaray adduunyadan. Marka dhibaatooyinka adduunyada iyo imtixaanka adduunyada noocu doontoba ahaatee waa in lagu sabro oo lagu dulqaato, laakiin daarta kaamilka ah ee aan naqsiga lahayn, een dhibaatada lahayn, een la xanuunsanayn, een la murugoonayn, een xusniga aan lahayn waa daarta aakhiro weeyaan. Ilahay dhammaanteen bay firdowska hanugu arsaaqo. Wixii muslimiina dhibaataysanna Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay caza wajalla waxaanu Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa in wixii muslimiina dhibaataysan, wixii xanuunsanaya, wixii yacni in mushkilad kale ay haysato, in Ilaahay subxana wa tacaala uu dhibaatada ka dulqaado. Wa akhusu bidikri waadducaa'i, waxaan ducada aan maalinkaa maanta aan gaar si gaara ugu ducaynaynaa sheekheennii Sheekh Maxamed, walaalaha ragga ah iyo walaasha xidhan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kurbadooda Ilaahay subxana wa tacaala ka qaado. Nasal Allaha biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaheenna inuu Ilaahay faraj u yeelo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ahalkoogii iyo reerahoogii inuu Ilaahay subxana wa tacaala si nabadgelyaah ugu soo celiyo. Inta ay xabsigaa ku jiraanna Ilaahay inuu quluubtooda uu ku dejiyo iimaan iyo xasilooni iyo tama'niino uu Ilaahay ku dejiyo, Ilaahay sabri ku arsaaqo, shukri ku arsaaqo, ridaa uu ku arsaaqo. Nasal Allah an yucajil farajahum wa farajana, iyo farajka yani dadka muslimiinta Ilaahay uu u soo dedejiyo yani ayaanu Ilahay ka baryaynaa. Wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.